Yaasha sharafta leh iyo mudanayaasha golaha shacabka ee maanta nagala soo qayb gala munaasabadan iyo meediyahaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa farxad, waa Ilaahay mahadiis maantay haddii aan idinkala soo qayb galay aniga iyo xildhibaanaduba munaasabadan runtii lagu cabirayo aragtida ama fikirka bulshaweynta Hawiye, oo runtii maalmahanba ayadoo sidaan ka yara hooseysa laakiin wanaaggeeda leh aan maqlayna in la qabanayo. Runtii maalmahan waxaa maqlaynay erayo aada u wanaagsan oo qaarkiin ay la wadaagayeen meediyaha iyo erayo ummadda Soomaaliyeed naxdin iyo murugo ku ah, keenayana dibudhac iyo bisay la'aan ay ka muuqato. Ereyadaas runtii qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah erayo uu soo dhoweyn karo ma ahayn. Wuxuuna dareemi karay qofkii meel fog wax ka arka inay qof Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed inayan ahayn. Runtii anigu ma doonayo inaan hebel ayaa sidaas yidhi, hebelna sidaasuu yidhi inaan idhaahdo, laakiin tilmaamaha xunxun ee aan maqlaynay iyo kuwii aan soo joognay marka aan sheego ayaad ogaa doontiin cidda tilmaantaas ayadu iskale. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin inuu jiro muranbadeed badda Soomaaliya inuu nagala dhexeeyo dowlad ka mid ah dowladaha aan dariska nahay, oo runtii markii horeba aan nidhi ka baarlamaan ahaan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya laguma soo dari karo, innagoo dareensan danaha noocaas ah inaan iskula dhici karno. Arrintaas iyada ah, dowladda noocaasa ee hantidii iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed nagu haysata waxaa ku dhiirigeliyey siyaasiyiin Soomaaliyeedoo aada ogtihiin inay u saxiixeen. Wax qarsoon ma ahayn, baarlamaankaa badbaadiyey. Sharaf bayna ii tahay inaan anigu xubin baarlamaana xilligaas ahaa oo aan ka shaqaynayey ka hortaga iyo diidmada arrintaas. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo kuwii sidaas u saxiixay inay maanta leeyihiin xuduudda labadaa dal u dhexaysa ciidamada Soomaaliya laga soo qaado. Soo dhab maaha arrintaas? Dowladdu hadday ku adkaysato xuduudda laga soo qaadi maayo ciidanka xoogga dalka ee xuduudday difaacayaan, dowladdu dambiyay gashay leeyihiin. Kuwa xoogga ku soo gala iyo idan la'aanta ee madaxweyne Sheekh Shariif markay soo gelayeen uu ka qayliyey, dacwo uma qabo qofkaas ee hadda weli baaqa ku ah dalka, shaatigay doonaan ha soo gashadaan. Laakiin waxaan ognahay soo gelitaankoodu inuusan ahayn mid ka turjumayay ama ku qotomay mandate-ka AMISOM, wixii uun kadib loo raadiyeyba. Dalka Soomaaliya gudihiisay ku jiraan, waxay doonaanna way sameeyaan. Haddii la yidhi ha laga difaaco xuduudaha, waxaa diidaya kuwa Soomaaliya oo ha laga qaado ciidan kale? Waxay rabaan adiguba sheeg. Hore si aad dalku markuu burburay, wixii dalkaanu lahaa oo warshadaha xaggee loo qaado oo lagu dhisay? Wixii macaadin iyo maar iyo dhuxul laga qaada halkan oo khayraadkii Soomaaliya ayadana xaggee loo dhoofiyey? Soo intaas ma ogin. Hadday nagu soo diraan kuwa naga mid a, ma u sacbinaynaa? Ilaah idinku dhaariyay, wax loo sacbinayo waxa noocaas ahaan aragnaaye. Bulshoy, dareenkiina ka turjuma.
Waxaa lagu haystaa oo waxay tahay Soomaaliya iyo Muqdisho inay cagaheeda ku istaagtay oo ay dhismayso, oo daaraha aad aragteen oo middaanu ay ka mid tahay, nalalkan aad hadda u jeediin iyo qaboojiyaha, yacni intaasaa dhimaysa. Ujeeddadu maxay tahay? Markay cagahaaga ku cagaheeda ku istaagto Soomaaliya, danahaagu ka fuli maayaani, dumi oo ka hortag. Ujeeddadu waa saas. Maadaama ay adag tahay in si toosa loo dumiyo, qaar ayaga ka mid ahoo damiir laawayaalaha lagu dumiyo. Nuxurku waa kaas, waa dhab warkaas. Haddii maanta ayan qarsanayn burbur ayaa loo noqonayaa, maba runtiinaan leenahay. Burburka marka waa la hubaa inaysan ayagu ka faa'iideyneyn. Yaa ka faa'iidaya? Kuwa soo diray ka faa'iidaya, ayaa ka faa'iidaya. Marka kuwa soo diray iyo cidda ay soo direen, sow inaan diidno rabitaankooda maaha. Xaqiiqada meesha taallaa horta waa sidaas. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, inaan u xaqiijiyo magaaladan dadkeedu dhibaato badan uu soo baray ayuu soo maray, laakiin waxbuu ka bartay. Taas waxaa daliil u ah doorashadii hadda ugu dambaysay, sida shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolu oo u muujiya dareenkiisa iyo sida uu raalli uga yahay. Cidda in lagaga guulaysto doorashada lagu faraxsanaa ee aada looga xumaa, yacni inay xilka sii qabato, haddii maanta ay tidhaahdo cadaalad darra la sameeyey, iyadoo aada og tihiin anigu baarlamaanka ka mid aha, 8 bilood mushaar layma siin xilligaas, shaqaalaha Soomaalidana lama siin, ciidamadana lama siin. Ma jiraa baarlamaanka iyo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda cid aan hadda mushaar qaadan oo bilba ha ahaatee ay ka maqan tahay? Ma jirtaa? Hadday jirto sheega. Haddi waa run. Marka haddii ay sidaas tahay, dowladda sidaas wax u hagaajisay ee aniga itiri waddooyinka dhis, ee aan dhisay waddooyinkii ee aan halhal idinkugu tiri karo, waa xun tahay, kuwaas waa fiican yihiin, saas miya? Madaxweynaha hadda jooga aada og tihiin sida reer Muqdisho ay u soo dhoweeyeen, ee isaguna ka turjumay soo dhoweynta abaalgudkeedii, labada golob ee baarlamaanka, aqalka shacabka iyo aqalka sare, oo soo hor fadhiisto, wuxuu ka codsaday in gobolka Banaadir matalaad la siiyo. Ma qarsoonay? Ma arkayseen? Okay, labada gole codsigaas marka la ag dhigay, hal golaa ka jawaabo, waad ogtihiin, kan kalena kama jawaabin. Taasna waa la ogyahay, soo maaha? Markay intaasi dhacday, aniga iyo labada xildhibaanoo hadda halkaas fadhiya waxaan goobjoog u ahayd oo madaxweynuhu noo yeedhay, isagoo u yeedhay labada aqal guddoomiyaashooda oo ku yidhi, maadaama aan la soo dhammaystirin oo hal golena ansixiyey, mid kalena uusan ansixin, isla noqda oo fadhiista oo soo ansixiya een ii keena aan saxiixe, ilaa hadda waa qabye. Intaas ayuu yidhi guddoomiyeyaasha labada aqal, waana aqbaleen, inkastoo aan daahsanayno hadda, haddana rajaan ka qabna oo kama naaquusa. Haddii uu yahay muwaadin danqadkeenna nala qaba, ku dhashay halkan, aan gobol kale kambayn u doonan, iyo yacni aada og tihiin, bulshaduna ay sidaas u taageertay, Soomaaliyana dooratay, maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qori aan soo qaadayna, sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaraya. Anigu Hawiye miya? Miya duurka miyaa ka ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicin, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayd oo noo tilmaamay. Muxuu yidhi Allah suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiis maama waa suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, hadday ka reebtoomin munaafiqiinta, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniin waa kuwa la nacladay, aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutulu, hala diliilaa dhahay. Hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baa noo tilmaamay talabtan qaadayso. Mas-uuliyaddana iyadoo cidiba noo dhiibin oo aan dowladuba jiraan, annagu isu xil saari jirna. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyad hadda joogto sheekhaanu ka mid yahay oo Suldaan Abuukar Socdaal Abdidoon ka mid yahay ayaa igala shaqayn jiray inta karaankeenna inaan ka hor tagno wixii xumaan oo dhacay. Ileen dowlad ma jirto, tallaab qaad. Qaar badan oo kamid ah waa u jeedaa, laakiin tusaale laba oday halkaan fadhido ay kugu filantay. Waxaan isu cilqaamaynay qof kasta oo ummadda dulmaa inaan qabanno. Ilaaha nagu guuleeyey, waa joognaa, waa intii karaankeenna waa la dirirnay. Maantoo sharciyada haysano oo garsoorka aan haysano oo dowladnimada aan haysano oo ciidankii aan haysano, magaaladan amnigeeda ma lagu saqajaami karaa? Ma lagu saqajaami karo. Beenay sheegayaan, beenay sheegayaan. Magaaladan waa amni, wayna ahaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uga barinaa, Ilahayna wuu naga aqbal, wuu soo hagaagayaa, wayna naga dhammaan doontaa. Damiir laawagu ama ha ahdo Alqaacida, ama ha ahdo mid Soomaaliyeeday duufsadeen, ama ha ahdo dowlada cadow noo ah oo awooddeeda iyo koritaankeeda diidan, kuwa soo diray dhammaantood cadoway isugu tegayaan, waana la diriraynaa. Ogaada, waxaan rabaa maanta baaqaa ka soo baxa war saxaafadeedkay soo saareen. Waxaa ka mid ah wax lagu qoslo, waa wada arki doontiin. Waxaa ka mid ah guddiga waa in la kala diro doorashada. Haddaba doorashaday lahaayeen hala wanaajiyo oo hala qabto ay lahaayeen, oo ay ku eedeynayeen madaxda dowladda, yacni waktigay fidsan rabaan, waktigay fidsan rabaanaa lagu eedeynayay. Waxaa lagu eedeynaya doorasho qof iyo coda ma ogola, waktiga ma fidsan maynay dowladdii tiri. Qof iyo cod haddii mataqaanaa uma socdaan layidhi, qof iyo codaan rabnaa ay dheheen. Waatan sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, waatuu sidaas tilmaamaya. Markay arkeen rabitaanka ummadda in ay dowladda raacayso, haddana waa diideen. Waa laysu yimid, waad ogtihiin. Waxaa la yidhi waa in doorashadan qof cod aan laga dhigin Ee ay noqoto doorasho dadban. Maalinkaan raba haa intaan kala qaybsami lahayn oo dalku uu geli lahaa tafal taqlaala iska soo horjeed, waa aqbalnaa lay ee adigu soo dhiga. Dadka soo dhiga layidhaha ku jira aniga. Waa fahamtay, heshiiskii waa yaallaa, dowlad goboleedyada dowladda dhexe ay isla saxiixeen. Mucaarad qaylaaya ma jirin, waa la wada taageeray, maxaa yeelay wixii iyagu ku talinayeenaa la yeelay. Okay, dowlad goboleedyada dooray ku lahaayeen guddiga waa keeneen, kuwa hadda weli rakaato ku maqan oo shisheeyuu yidhi hageeninana waa jiraan, laakiin waa ku qasbayn inay keenaan. Ogaada, kuwii keenay oo heshiiska sidiisa u raacay iyo dowladda federaalku inta loo dira iyaguna soo xulay soo gudbiyey, qaylaa ka daba yar. Waxaa la yidhi waa la kala diraa, ha la kala diro. War haddii ay maxaa la samaynaa marka? Waa inaan anigu ku jira yidhi. Cidda soo xulaysa guddiga kale waa inaan anigu ku jiro, yacni murashaxiinta waa inay ku jiraan. Waxa maanta yani ay soo saareen waay. Marka yani waxay yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiintaa soo wada xulay, waa isku soo dareen maaragta. Waayahay, intay ku qoran taha marka hore saba u dhacday dowladdan tii ka horreysay iyo tii kasii horreysaba guddiga doorashooyinka ayagaa soo xulay ee labadooda jowlo kadib ma dhalane. Weliba waa isugu roonaadeenoo kuwii xilalka haayey ee xilalka sarsare haayey, hadda askari iyo waxbay kuma marsoonayaan, kuwii xilalka haayey ee madaxtooyada ka shaqaynayey ayaa madax looga dhigay. Way wada ogtihi, kuwaasaa madax looga dhigay. Waa fahamta, qayla waa jirta, laakiin haddana waa dagaalamaynaa iyo waa hor istaagaynaa uma jirin. Ciddii sidaas yeeshana kama macaashino, waad ogeydeen. Marka innaga muhiimadda iyo mas-uuliyaddana saarano waxay tahay, walaalayaalow, magaaladan iyo dalka Soomaaliya 4 sano kadib inay doorasho ay ka dhacdo, ama ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosa, wixii ummaddu ay isku raacdo inay ka dhacdo. Haddii ay dhici weydo oo fawdu timaado sida hadda yeeraysa, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya dowlad la-aan, waxaa dhacaya fawdo, waxaa dhacaya dhibaato, waxaa dhacaya baahi, waxaa dhacaya cudurro, waxaa dhacaya burbur. Ma jeclaanaynaa? Ma jeclaan karnaa marka? Waa inaan diido qofku. Marka haddii doorashada soo dhowaatay oo shardi kasta uu yii loo aqbalay oo doorashadii ay soo dhowaato uu cabsado, marka waa banadaa u taagan yahay, bened waayo u taagan yahay. Marka bened waayo hadduu dhawaa runtii maalan ma dhahayn. Doorashada waa dhacaysaa, si nabad ay ku dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa halkan, waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedyada ayay ka dhacaysaa biidni illaahi alkariim, waktigeeday dhacaysaa, qof hor istaagi karaahuna ma jiro. Laakiin aniga halkaana wax layga weydiiyahay, halkan biidni illahi ku kalsoonaada, doorasho xalaal ah oo tii soo dhici jirtay ka hufan ayaa dhacaysa oo mas-uuliyaddana saarano ay nagu waajibinaysaa. Walaalayaal, waxyaaba ay soo saaraan waxaa ka mid ah hebel hebel xilka ha ka dego. Waa run, waxay soo saareen maanta, hebel hebel xilka ha ka dego, waa inuu xilka ka dego. Waa fahamtay. Marka hebel xilka ha ka dego ayagu xaq u male. Hebel haddii la doortana waktigii la doorto u sugayaa, haddii la magacaabana ka dejinta cidda magacowdaa iskale. Waad maqasheen beryahan waa alifeen, waxay yidhi Cumar xilka waa laga qaaday. Waa maqasheen maano, waa laga qaaday ka waayo ayagaa iskale, ayagoo ka yimid. Sababtoo waxaa la yidhi ninaan fawdo yeelay waaye, fawdo ma yeelay aniga haddaan idin sheega ma yeelayo. Waa fahamtay. Bootada ay akrinayaanna afka soo dhaafi mayso, carha soo dhaaf. Hadday soo dhaafto maxaa dhacay? Hadday soo dhaafto maxaa dhacaya? Hadday soo dhaafto waxaa dhacaya meeshii laga soo diray ayay u carari doonaan.
Warkaa iloobina. Halkii laga soo diray dulmi marka la soo diro oo uu jabo, meesha laga soo diro oo u qaxaa, meesha laga soo diro carraay. Xaqiiq waaye warkaas, iga qora. Intaasaa rabaa inaa idinaa doortada waa dhacaysaa. Waxaan rabaa marka bulsho weynta halkaan isugu timid ee garashada fog leh ee beryahan oo dhan ku celcelinaya hadalka inaan si gaara ugu mahad celiyo. Waxay muujinayaan bisaylka bulsho weyntan iyo sida la rabo qofkii si saxa wax u waaya inuusan siduu rabo u isticmaali karin ayay muujinayaan. Taasi marka cid kasta oo doonaysa in magaaladan horumarto, cid kastaoo doonaysa in bulshadaan horumarto, waa farxad gelinaysaa. Dadaalkiina sii wada, dadnimadiina adkeeya. Magaaladan dan waxay noogu jirtaa inay dhisan tahay, system iyo dowlad shaqaynaysa la helo, waddooyinka aan dhisno. Waddooyinka waan dhisnay, kuwana hadday socdaan, inta kalena waa dhisaynaa. Iga qora warkaas biidni illahi alkariim. 15 biloodaa joogaa oo bishaan 15 ay tahay. Lix waddo waa dhisnay. Lixda waddo kuwa hore loo dhisayna way jireen, laakiin ma badnayn. Haddii aad og tihiin meyer lix waddo dhisee dhammaystira inta bilaaba, idinku sheegay. Waddada dekedda, xabsiga dhexe, maxkamadaha, Martini soo martay ilaa wakaaladda muuska, intaan dhagax dhignaan dhammaystirnay. Been miya? Midda gaadiidka booliska ilaa isgoyska Mareen aan ku xejinay. Waxaan ku xejinay middaa la yidhaahdo Cirtoogti. Ma dhisno sorun maaha. Waxaan ku xejinay waddada Baar Ayaan ka soo bilaabo ilaa Baar Ayaan laga soo bilaabo Siinaay soo wad waddada Jenaraal Daawud ilaa Daljirka Dahsoon. Afar soo maaha? Laba wadoo Dayniilaa ku dar, lix soo maaha? Saddexna waa dhagax dhigna, hadday socotaa. Saddexdaas waa Jubba ilaa afarta Jardiino, sii soco ilaa Tawfiiq. Halkana waa laga wadaa, xaggana waa laga soo wadaa. Waxaa la isku keenaa afarta Jardiino. Been miya mise waa wax run? Bal soo arka. Waxaa dhagax dhigno hadda iyadana bilaabanaysa Martiini ka soo bilow Biyaasa Liibara, Bacadlaha agtiisa, Beerta Nabadda soo qaad ilaa Bangiga Dhexe Shabeelle lagu soo gaaraya. Waddada saddexaad oo hadda socota oo soo arki kartiin waa waddada Madiina ka tagta aeroboortka, korontada ilaa Xoosh. Waa ka sii qaadaynaa Ex Control Afgoyan geenayna. Haddaan fursad u helno oon iska baxna la dhihin intay isbeddel yimaadana, hal sana hadlay qabto waddo aan dhisnayn haddii la arko, anaa beenaala insha Allahu taala. Waxaa kuu soo haray biyaha waddooyinka fadhiista. Meelihii biyaha ay fadhiisan jireen oo loogu talagalay waa la dhistay, laamigaa lagu soo moosay. Suweyjkii dhulka ka hoos biyaha marsiin jireenna waa burbure. Dhibaatadaas markay dhacday, cid kasta aan albaab kuu garaacnay, waa lacag badanto, waa $300 milyan nala yidhi. Annagaa isku tashan waa wadnaa iyadana biyo fariiska Boondheere suweyjaan ka soo saarnay, baddaan gelin. Midka nambar 4 iyo warta Siigaalana hawsheeda haddaan wadnaaho, Victoria agteeda ayaa hadda qoditaanka uu noomara ay ka socotaa. Kuwan waddooyinka muhimka waxay kaloo ay ka socotaa hadda waddada Yardameeri oo Iskool Boliisiyo marta oo biyuhu fadhiistaan, ayadana waa ka wadnaa, waa gebageba weliba dhammaan. Marka waxaa waddooyinkan dhisayno noo dhinac socda in sewage systemkiina aan ka shaqeyn. Cid nagu taageertay oo shisheeyaana ma jirto, waa isku tashi. Waa fahmay, fariis fariis. Waa runtiis, jidka.
Soddonka oo hore loo dhisay oo laamil nadiifa laga dhigay, waxaa u dhowaay meel war ah oo biyuhu fadhiistaan ayaa u dhoweyd. Wartii biyihii markay bateen oo roobabkii bateen, roobabka hadda aad u bateen, waa ogtihiin, hadda labada Shabeeloo dhan biya waa baday noqotay, doomaa lagu socdaa. Maadaama ay sidaas noqotay, biyihii markii warta buuxsantay cidahay u galeen. Cidihii waxa waye inta iska soo mooseen ay laamiga soo dhigeen. Marka saas maxaa noqon kartii ya laamigay yaalleen, biyihii laamigay yaalleen, intay ka yimaadeen wartii waa buuxdhaaftay, waa la soo moosay, laamigaa lagu soo moosay. Taan sheegaya daato waa ogaa fris, waa ogaa arrintaas. Marka dhibaatooyinka jiray ka mid taha, laakiin ogaada dhammaan mushaakilaadkaasoo dhan xalkeeda waa wadnaa, maalinta laguma xallin karo. Marka waa dhammaystiraynaa, mid walbana qorshaheeda waa haysanaa, tijaabo kastana waa samaynay. Hataa ceel riigaan qodnay oo warta biyada lagu celinaya, injineer noo keen. Marka biyahan biyo dhiiqo wata waaye oo iyo ciid fara badan. Ceelashii riigahaa biyihii waa liqaayaan, laakiin markii biyaha ay bataan dhiiqo badan, ciiddii ceelka ilihiisay duugeen, biyihii waa soo noqdeen. Marka waxaa laga maarmaan noqotay marka in sewagekaas wax walba lagu dhammaystiro. Taasna sidaasaan u wadnaa. Waxyaabaha kale oo hareer socda oo dhismooyinka ah oo ama suuqyo ah ama gooba dangooda, ayagana waxaan halkan kusoo koobi kara maaha, laakiin waddooyinka waa u muhiim. Halka kilomitr $1 milyan waay, wax fudud maaha. Marka intaasaa raba inaan idinla wadaago. Magaaladaanu marka waa qurxin iyo nuurin ee uga darid ma aha. Dadaalka noocaasa marka cid kastoo rabta inay gadaal u celiso hore u dardaraynaa. Marka aan waa dardaraa leeyahana, ciddaan kaashada waa adinka iyo inta kaleba. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad umasin.